Goortu waa habeennimo, waana 1 saac oo fiidnimo. Waxaanu ku sugannahay duleedka magaalada Qardho, taas ay ku taalo beerta dalxiiska ee lagu magacaabo Ceel Haare. Waxaa halkaa lagu sameeyey casho yar oo ah casho Soomaali. Cashadaas ayaa ka mid ah burqaxankii hore ama burxabaal, hilibka yaryarka ee kumbiska loo yaqaano iyo weliba subag. Cashada tan ayaa loogu talagalay in loo sameeyo mid ka mid a dhallinyaradan halkan cashada ku samaysay, kaas oo lagu ambabixinayo isagoona u baxaya safar ka baxsan gobolada Puntland. Cashadan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey dhallinyaradan idiin muuqata, iyagoona waqti la qaadanaya saaxiibkooda safarka dheer gelaya, kulana dardaarmaya.
Horta Ilaahay subxaana watacaala baa mahad leh meeshaan madashan quruxda badan isugu keenkeenay oo aan ku sagootinayno walaalkeen qaaliga ah, Abwaan Saqar. Waxaan leenahay walaalkeen, nabad noogu soo noqo, nabad ku tag, nabad noogu soo noqo ayaan leenahay. Waan u hambalyeynaynaa maadaama mas-uuliyadan oo reer Karkaar uu noo qaaday. Waxaan leenahay walaal, adoo nabada noo soo noqo insha Allah. Tanna waan rajaynaynaa tu ka ballaaran inaan qabano maalinta uu dib noogu soo laabto, mid ka qurux badan insha Allah biidni Illaahi kariim. Waan rajaynaynaa inaan walaalkeen u samayno waxa weeye. Isagana waxaan leenahay walaal macaan, Ilaahay subxaana watacaala, waxaad maraysaa waddo aad u dhib badan, waxaad tegaysaa dhul aad u dhib badan, dhulkaasi waddadaasba Ilaahay ha kugu nabad.
Waxaan leenahay saaxiib, saaxiib aan laga maarmi karin baa tahay. Safarkaaga safar khayr Allah kaaga dhigo, nabad ku tag, nabadna noogu soo noqo.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay bay mahad sugnaatay subxaana watacaala ee suukaaya keenay xafladan aadka aadka u quruxda badan oo sida quruxda badan loo soo agaasimay, laguna amba bixinaayo walaalkeen Saqar, abwaankeena qaaliga ah, qof agteena qiimo iyo qaayo ka leh, qof aanan hilmaami doonin, lagu sagoontinaayo. Waxaan leeyahay abwaan Saqar, Ilaahay jidka ha kuu sakhiro, wadada Ilaahay ha kuu fududeeyo, oo si nabada Ilaahay hainoogu kaa soo celiyo. Ma noqon doonto xafladan tii ugu dambeysay insha Allah. Waxaan rajeynaya xaflada ka ballaaran inaan u qaban doono abwaankeena. Waxaan leeyahay abwaane, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad ba anagu garabkaagan taagannahay, annagoo ka mid ah dhalinyaradii isxilqaamayaal ee gobolka Karkaar ee magaalada Qardho.
Waxaan leenahay walaalkaya, xafladan ujeedkeedu waxa weeye waa ku ambabixinaynaa, waana ugu sii ducaynay in Ilaahay nabadgeeyo, nabadna uu noogu soo noqdo. Waxaanu jecel lahay in insha Allah hadduu marku noo soo laabto hadda kadib inaanu qabanno xaflad inta ka ballaaran. Ujeedka ugu weyn waxa weeye waa xaflad duco iyo hambalyeyn ah oo aan ku ambabixinayno walaalkayo.
Uu uga mahad celiyey dhiiragelinta u sameeyeen asxaabtiisa.
Ilaahay baa mahad iskale caawa madashan quruxda badan isugu kaya keenay ee dhalinyaradu soo agaasintay. Waxaanu joognaa banaanka magaalada Qardho, ducada Ceel Hare. Tiimkayadii quruxda badnaa ee isxilqaamayaasha ahaa inay caawa barnaamijkan soo qabanqaabiyeen ay aniga igu sagootinayaan waa uga mahad celinayaa. Habeen qurux badan bay ahayd oo aan la qaatay dhalinyaradayda. Habeen iga farxad badnaydna u malayn mayo intaa noolah inay soo marayso. Waxaan ina leeyahay waa mahadsantihiin.
Dhallinyarada ku nool magaalada Qardho, xarunta gobolka Karkaar, ayaa mararka qaar sameeya inay ambabixiyaan saaxiibadooda safarka dheer gelaya, iyagoona ku maamusa cunto dhaqameedka. Khadra Waabiricsi, CNA, magaalada Qardho.